بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Intaa kadib, Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryayaa marka hore inuu kulankeenna, wada jooggeenna iyo kala tageennaba ina xifdiyo, kuwii khayr ku kulma khayrna ku kala tagana uu inaga dhigo. Hadalkii waxaan rabaa laba arrimood inaan xoogga saaro: in aan sawir ka bixiyo fitanka aan ka hadlayno iyo tilmaamaha ay yeelan karaan, qaybtaa inaan ka hadlo, xoogay ka tilmaamo oo bidhaamiyo, si waxa inaad la macaamisho ama qaabkaad uga badbaadi lahayd waxa lagaa doonaya inaad ilaalisee mabaadi'da ah. Intaynaan qodobka labaadoo maxaa la iga rabaa si aan mawjadaha fitanka uga badbaado, waxaan qeexi doonaa qodobka hore, tilmaamaha fitanka. Markaan saa leeyahay, waxaan la hadlayaa dad muslina, islaamnimada ku dhashay, wax badan diintoodii ka yaqaana, laakiin haddana aakhiru zamaan jooga, ayna soo marayaan mawjado isdaba joog oo kala duwan iyo dabaylo duufaanka oo kaleeta ah oo marna dunyadooda taabanayaan fitankani, marna diintooda taabanayaan, haddaanay wadajir labadaba u taabanin. Mar dagaallaa dhacaya, dhiig baa daadanaya, xoolaa la kala dhacaya, mawjadaha adduunka ee dunida loo kala safrayaa, mar ganacsiyaa imanaya, intaasoo shirkadood baa bandhig soo jeedinaya aan xalaasheeda iyo xaaraamtooda la aqoonin, mar intaasoo mashruuca uu ka shaqeeyaa imanaya, intaasoo barojektiya hay'adaa la soo jeedinayaa, wax badan baa isugu jira. Mar intaasoo mawjadood oo mabaadi' iyo fikira imanaya. Waxaa mar soo maray waxaa la yidhahdaa hanti wadaag, marxalad toddobaatameeyadii jirtay buu ahaa. Marka dambe isagoo cilmiyeysan baa la beddelay. Martii reer galbeedkii iyo mabaadi' iyo dimuqraadiyad baa imanaysa. Mabaadi'du mar siyaasi bay noqonayaan, mar dhaqan bay noqonayaan, xeerar baa imanaya. Kii hadda meesheenna buuqa ka socda oo jinsiga oo kalaa imanaya, feministaa imanaya, ilxaad diin looga baxayaa imanaya, ururo magac diineed wataa imanaya, dagaallaa lagu gelayaa, xarar badan oo kala duwan baa hadba darafka la joogayo meeshaa joogta ku soo maraya. Gaar ahaan ereygaan sheego ah, waxaynu joognaa aakhiru zamaan. Aakhiru zamaanna in badan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay fitanku mawjadaha ay badan doonaan. Waxaan ka hadlaynaa caawa ma aha fitnatu rajuli fii ahlihi wa awlaadihi, maaha ilmaha lagugu imtixaani, Odaygaaga iyo xaaskaagaa lagugu imtixaani, xoolahaagiibaad si xun u maarayna. Maaha waxaan ka hadlayno fitan khaasa ama kuwa yaryarkaa maaha waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa mawjadahee dadka saamaynaya, ummadda diin ahaan, dhaqan ahaan, dhalan rogga samaynaya, kuwaasoo kale ama mabaadii iyo diin beddelaya ama dhaqan wanaagsan iyo saamayn noloshoodii adduunka si guud ummadda u saamaynaya. Kuwaasaa nabigu alay slam badan wuxuu sheegay aakhiru zamaan marka la gaadho inay aada u soo badanayaan, qaybo badan oo ka mida ay astaan u yihiin qiyaamada inay dhowda. Astaannimadaana waxay nuxurkay ku ururaysa tahay markastoo qiyaamadu soo dhowaato, sharka iyo xumaha badanaya, khayrka iyo samuhuna wuu yaraanayaa, ilaa la gaadho in qiyaamadu dhacdo iyadoon dhulka dushiisa joogin wax Allah qirsan oo rumaysan, Allah Allah waxle la waayo. Sharkaa soo badanaya oo nabigu xadiid kale ku tilmaamay, uu yidhi sanad maba ka dambeeyaa ka sii daran oo ka sii xun, maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Si guud marka loo ego weye, meelaha qaarkood kani waa uga fiicnaan karaa kii hore, laakiin si guud marka khaalibka la eego dib bay ka sii xumaataaye inta badan dib kama soo samaato. Sii xumaanshaha astaamaha calaamadaha qiyaamahee la sheegay qaybo badan oo ka mid a hal mar ma dhacaan, si yar bay ku bilowdaan, kadibna waa koraan oo waa kobcaan, waa baahaan, ilaa ay meel fog oo ummadda wada gaadha, ifkana wada camimta ay gaadhaan. Marka waxyaabahaa soo badanaya dhowr tilmaamood oo nabigu ka bixiyey calayhi salaatu salaam aan tilmaamo. Mar wuxuu ku tilmaamay xadiid imaam Muslim fii saxiixii ku wariyey, wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Ku degdega khayrka badsashadiisa idinkoo ka degdegaya fitan imanaya oo habeen mugdi ah oo haddana saacada iyo qayba isdaba socda leh, sidiisoo kaleeta ah. Dee waa mugdi oo haddaad isha farta lagaa gelinaya arki maysid, wax ilbiriqsiya wakhti gaaban ku dhaafayna ma ahe, wuu daba dheeraanayaa. Fitan sidaasa oo meelaad uga baxda aad garan weydo oo indhafarakageliisiya mugdi ah. Mugdigu maxay ka dhigan tahay halkan? Iftiin markuu jiro waxbaad kala aragtaa, waxa xun iyo waxa san baad kala garataa. Xilli fitankii yimid ama adiga ama dad badan ay ku dhacayso inay kala garan waayaan xaggee loo socdaa, maxaa saxan, maxaa khaldan. Intaad wax kala garanaysaan ee mugdigaa uusan idinku habsan, khayrka badiya oo ku dadaala. Maxaa ka dhalanaya marka markii la kala garan waaye jidkii saxnaa iyo kii toosnaa? Adduunkana ma ahanoo dee albaabkii waad garan laadahay laguma hadlayee, fitankan waxay ka hadlayaan wax diintaada taabanaya. Markaas wuxuu yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Waxaa dhacaysa buu yihi qof waagu isagoo muslima u baryey in isagoo gaala qoraxdu u dhacdo, kay miday qoraxdu u dhacday isagoo muslin ahna waa berigii uu diintaba ka tago oo gaaloobo. Qiiqa mawjadaha iyo shubaha iyo shahawaadkaa lagu furayaa. Maxaa sababaya? Muxuu diinta uga tegayaa? Adduunyo darteed. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil, in yaroo adduunya u dhaafsanaya diintiiba. Dhinac markaad ka eegto, dee 90 iyo wax markii la soo gaadhay, mawjadii sbonsarka ina soo martay, kuwa salaada subax kula tukaday baa barqadii musxafka kusoo istaagi jiray suu sponsor u helo. Ilaa hadda waxaa baaqi jira kuwa maanta masaajidka sooman ee kula tukanaya oo si ay kaniisaddu sponsor u siiso lagu soo sawiraya bahalkii saliibkii, ribood laga qorayo inuu gaaloobay oo kiristanka soo galay, si tabaruca kaniisadda loogu sii qaado. Wuu og yahay, 100 jeer baa loo sheegay.
Yabiicu diinahu. Mawjad waxay ahayd wakhtigaa 90 iyo waxdii aad u xoog badnayd, haddana baaqigeedii iyo raadkeedii taagan yahay, oo intuu duurkii ka hor ku yimaaduu yidhi: "Sheekh, saakana waan tukaday, haddana inaan tukadaan rabaa." Mid aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, fara badan. Saana waan sameeyo, musxaf baan ku istaagay, diintu maxay ka qabtaa? Musxaf ku istaagay, diintu maxay ka qabtaa? Maxay tahay? Dulmigii, mugdigii, dhafarageliskii buu ku jiraa qofkani. Kuwaasoo kalaa ka mid a. Yusbixu mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Waxaa shabaha tilmaantaas mid kale oo nabigu alay salaam uu bixiyey oo uu ku tilmaamay inay iman doonto fitanun, uma taqacu lfitanu kadulali, sida daruuraha hooska ah. Daruurtu markay hoos tahay way socotaa, sooma arag? Hooska wuu ku dhaafayaa. Mid kaloo gabal yaroo hoos laa ku soo mari, way ku dhaafi. Bahalla saa kuu wada dulmaraya oo ku hadhaynayaa imanaya, oo ka qaarad ka qaarad isaga gooshaya, oo sida dabayshii dadka u dulmaraya, oo nin walba waxoogay u tegaya baa iman doona. Markale nabigu alay slam wuxuu leey mid indhala oo dhagala baa iman doonta, dadkana xoolaha oo kale ka dhigaysa. Mid indhiya dhagala. Jinka dadka wax ka daweeye waxay dhahaan waxaa ugu daran qofkuu jin dhagoola galo, qur-aanka lagu akhriya ma maqlay dheheen, iyo ruqyada ma saamayso, maba maqlo. Saa darteed waxa lagu dhihi markii la keri waayey kan maaragtay jin dhagoolaa ku jiray ku dhahayaan oo dhagala. Dee jin dhagala, insigii dhagala ama wax la maqashiin layahay, jin dhagala sida wax u maqashay adugu. Marka fitan waxaa imanaya dadka indhiya dhaga tira wey. Dadku haddii indhahana waxba ay ku arkaan, dhagahana waxba ay ku maqlaan, waxay ishu aragto iyo waxay dhagtu aragtaa u gudba maskaxda, oo caqligu uu majiiraayoo maareeyaa. Caqligu hadday ila wax gudbin weydo, dhegna wax u gudbin weydo, muxuu maarayn oo gedgedinayaa? Waxba. Caqli wax gedinaya hadduusan jirin, adiga iyo xooluhu maxba isdhaantaan? Kal ancaami waay, tadacu nnaasa kal ancaami, xoolahoo kale ay dadku noqonayaan, xoolahoo kale baa la noqon doonaa. Saasuu mar nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu ku tilmaamay sida mawjadaha badda hirka kacaya ee isdaba socda inay noqonayaan, ka mawji lbaxri. Badda habeen iyo maalin hirkeedu miyuu fadhiistaa? Marna ha soo kaco oo aad ha u soo kacdo, marna ha yar caarido oo hirku meel fog ha ka jiro, laakiin hirka baddu waa jiraa. Mararna aday kugu soo si fiicanba dib bay u caarin, marna si fiican bay kugu soo fatahi baddu. Mawjado saa hirka u garaacaya oo midba mid daba socoto, oo mararka qaarkood uu nabigu yidhi alay qofku wuxuu dhihi doonaa markay mid timaado, tan kama badbaadi doono, mid ka daran bay ima soo marin. Markay dhammaato mid ka daran baa iman, wartii hore tanaaba ka daran buu leeyahay. Mid walba wuxuu dhihi tanaa ka sii daran. Hadda Soomaalida dhowrkan sana waxaa leeyahay meelahaan roob ka diin baa jiro, abaaruhu isku bixis noqdeen. Luqadda markaa jirtaa loogu magac bixiyaa. Mid waxaan xasuustaa dhowr iyo siddeetankii ahayd, oday ka weyn baa loo bixiyey. Oday walba wuxuu leeyahay anigu weligay tanoo kale ma arag. Oday kasta way ka daaweyntahay. Tan hadda waxay u bixiyeen, haddii telefoon adoo qof ku hadlaya qof kale kuu soo galo, inaad la hadasho aad rabto, kan inaad sii daysana aadan rabin, maxaa la dhahaa? Khadka ku jir baa la dhahaa, soo ma? Abaara khadka ku jir loo bixiyey baa socda hadda, oo ah tan iyadoo ku jirtoon dhammaan bay tii kalena dabada saari. Marka amwaaj taasoo kale nabigu waa ku tilmaamay alayhi salaam. Mar wuxuu tilmaamay fitan laa tadacu baytan ilaa dakhalatu, guri kasta gelaysa. Internetka iyo ma istirahdeen waxaan jinni ee xaafad walba galay. Nin baa wuxuu yidhi telefoonka nabigaa sheegay.
Kitaab buu ku qoray ogow. Markaasuu yidhi xadiid baan hayaa. Nabigu wuxuu yihi qiyaamadu ma dhici doonto ilaa xayawaanku sida dadka ay u hadlaan, oo adhiga iyo geela iyo dameeraha iyo digaagga iyo waran seetiin fiican carruurtii ka warrama seeleysa ku baricaas dhahdaan, ilaa ninku usha uu wato dabadeeda uu la sheekaysto. Wuxuu yidhi hadda telefoonkii way ushii la watayo, waadna ku dagaalami, waadna ku feertami, qofna waad ku dakri kartaa, isagii baadna maanta o dhan la sheekaysanaysaa. Marka fitan beyt kasta iyo guri kastaba gelaysaa imanaysa. Fitankaa guri kasta gelaya, fitankan mabaadida iyo dhaqan xumada, waxyaabaha akhlaaqda dilaya iyo kow bay ka yihiin. Mar nabigu wuxuu ku tilmaamay fitanun tudhibu alcuquula, dadka caqligay ka qaadaysaaba, wada dabaal baa la noqon. Fitankaa meel buu ka tilmaamay mar kale nabigu wuxuu yidhi dilkaa badan doona idinku islaysaan. Wuxuu yidhi mana aha dilkii gaaladaad leenayseen, ma aha ilaa ninku inuu gaadho abtigii iyo adeerkii iyo eedadii iyo habaryartii inuu dilo. Markaasay saxaabada rasuulka rasul wamacanaa cuquulunaa yowmaidin, maalinkaa caqliga iyagu ma joogaa bay dhaheen, mise waan waalanay? Wuxuu yidhi cuquusha dadka wakhtigaa jooga caqligaa laga qaadaya, caqligaa ka guuraya. Marka wax waalan waxba ma dhaamaan, way miyir qabaan, laakiin maan iyo maskax fayow ma leh. Lugta kugu taalla oodan ku socon karin lugla-aan miyay dhaantaa? Caqli kugu jiroon caafimaad qabin, lug xanuunsan ood ku socon weyday, caqli jiradayna caqli la'aan buu la mid noqdaa. Oo gaaladaba Ilaahay sooma dhihin inhum ilaa kal ancaami, waa xoolahoo kale, bal hum adallu, iyagaa ka dhunsan. Fitanku waa kale xoog badan yihiine kuwa ka yar khafiifsanna oo nabigu yihi kariyaaxi sayfi, dabayl xagaa sidii ogse oo kaleeto. Wuxuu yidhi fitan waxaa iman doonaa qofku uu tamaninayo inuu hortood dhinto, ilaahu tan maxaa ku soo gaadhsiiyey ood horteed u dhiman weyday uu yidhaahdo. Fitanka noocaasa oo wax badan oo ka midana aynu aragnay, in badanna ay dhiman tahay, kuwaa weeye waxaan qawaacidda guud iyo mabaadi'da la macaamilkoodu aan tilmaamayno. Markaan sidaa leeyahay, waxaan is leeyahay dadkeenna Soomaaliyeed ilaa iyo hadda halka aan joogno dadka tafaa'ulka iyo aad u mahdinayaan ka mid ah. Caalamka meelo badan haddaad tagto, afar waayeeloo ciroola masaajidka joogto. Innagana inta masaajidka joogtaay waa da'yarti, laakiin da'yarta haddaa joogtee annagu markaan soo gaadhnay dadka Soomaaliyeed waxaan garanayaa dumarka islaanta dhalma baxdaa tukan jirtay. Islaantu markay dhalma baxdo bay tukan jirtay. Islaan aan dhalma bixinoo tukataba dhif iyo naadir bay ahayd baan garan. Idinku iyadoo dadku wada tukanayaad soo gaadheene, iyadoon gabarh Soomaaliyeed ay naadir tahay dugsi qur'aana in la geeyo qur'aan barato baan anagu soo gaadhnay. Sheekha kutubta akhriya islaantiisoon tukanin asturnayn baan soo gaadhnay, oo sheekhaan fiqiga iyo tafsiir ka akhrisanayno xaaskiisoo gollan bannaanay naag marto, isna isastur uusan dhahayni kuwaba jirtaba qorshaha inay diinta ka mid tahay ma moodid. Soomaaliya markay dowladdu dhisnay intii dambena ragga iyagay nala soo gaaray wiil iyo gabadh sarwaal iyo shaatiga ama gaaba qabaa la isla wada fadhiisan jiray, iyadoo wiilka saaxiibadii iyo saaxiibkeeday caadi caadi tahay. Intay gabadh xaafadda timaadday, hebelow saaxiibadaabaa timid la yidhaahdo, ama wiilku xaafadooda intuu tagay heblay saaxiibkaabaa yimid la yidhaahdo, baanu garan oon soo gaadhnay. Annagii sidaa la yaabaneen shuyuukhdayadii waxayna yidhaahdeen dhowr iyo toddobaatankii culimada marka la leynayay, markii nala xidhxidho casarkii bannaanka nala keeni jiray oo saraakiil ciidan baan ka doodi jirnay, ilaah wuu jiraa iyo ma jiro. Mujtamacii halkaa joogay iyo hadda halkaa aan joogno Asturaadda, barashada diinta, masaajidda ku tukashadooda. Waan garanoo dhallinyarada markaan ahayn aan tukan jirray, weysadiiyo salaada dhallinyarada qayrkaya way nagu caayi jireen, wadaad isqooqooyaa nala dhihi jiray. Markaan wakhtigaa dib u xasuusto, haddana aan arko, aad baan Ilaahay u mahdiyaayoo ummadaha guud ha uga daraatay xilligan dambe, laakiin annaga xilligaa nooga yarroon baan dhahaa. Waxaan uga hadlaynaa waxaana in khayrkaa iyo tawfiiqdaa Ilaahayna siiyey, fitanka iyo dagaalka badan ee lagu hayo saan u difaacan lahaynan u ilaashan lahayn wayo ujeeddadu, iyo fitanka iyo mawjadaha inugu xeeran inaan tilmaan iyo digniin ka bixinno, wixiina haystiyo waxa inugu soo foollehna saan ula dhaqmi lahaynan isaga ilaalin lahayn een uga badbaadi lahayn, inaan dariiqa isu tilmaanno. Ujeeddadu intaa way. Khayr badan baan haysanaa, nicmo badan baan haysanaa. Safartii igu dambeysay waxaa laiga sheekeynayey maalinkii dhulkan tawxiid la gadayey iyo meel garaasha qol ku yaalla in salaada lagu tukan jiray halkan magaaladan Kampala, meel yar alwaax oo garaash ku dhex taalla. Ragga Nairobi noogu yimaadana waxaan dhahaa masaajidka sigiska ah oo garaash ah baan garan anugu. Masaajidka sigis oo garaash gawaari lagu hagaajiyaan anugu garan baan dhahaa. Markaasay la yaabaan oo dhahan, ma masaajidka qarniga dhisan? Markaasa waxaan dhahaa, Soomaalidan khayrkan badan ee magaalada ka jira, ciid markay noqoto annagoo waan badannahay oo 100, 150 baan gaarnay dhahana baan garan. Waa ciid markay noqotee la yidhaha la isu soo baxay. Marka khayrkaa faraha badan iyo nicmadaa faraha badan iyo diintaa faraha badan iyo Alla kacabsigaa iyo islaamnimadaa faraha badanaan haysanno, dagaal iyo mawjadaa ku furan, celiya dhul baa lagala dagaalamayaa, aakhiru zamaanna waa inoo dheerya. Saas darteed markaa fitanka la macaamilayso, shan lix arrimood aan ku siiyo oo kuu noqon kara qaacidooyin aad tixraacdo ama xarga aad qabsato oo Ilaahay bacda tawfiiqillaahi, ilaah hadduu iyaga ku waafajiyaba, ay tahay inuu kugu talagalay inaad badbaaddo, inta kugu xeeran ahal iyo ubad iyo walaalna aad kula carari karto xargaha badbaadada ah. Kow, markay fitan iyo qayle iyo buuq yimaado, inaad tartiibsato, aad isdejiso, oodan horboodin, oodan dhex ordin, ood ka fiirsato waa waxa koobaad. Waxaa badan markii qaylo timaadaba haddaad dhex orado, fitnadii timaadaba haddaad dhex booddo, adoon ka fiirsanin, adoon u sugin, adoon iska hubsanin, dee dabayl kasta way kula tegi. Macnaheedu dabayl hadday timaaddo, dhagaxa culus durba ma qaado, laakiin suufka aan lafta ku jirinee fudud iyo warqadda bannaanka taalla markaaba way daftaa. Waxaa tahay wax fudud oon miisaan lahayn ha noqonin, oo kii u qaylyaba ama u gacan haatiyaba daba orda. Tilmaamuhu nabigu dardaaranaduu bixiye weeye calayhi salaatu wassalaam. Fi saxiixayn wuxuu ku yidhi nin la yidhaahdo Dakhare la dhihi jiray, reer Cabdilqays qolo wafdi ah u yimid. Nin Dakhare la dhihi jiray baa ka mid ahay oo aad u deganaa. Nabigay u soo safreen, aad bay ugu xiisaysan yihiin nabiga inay arkaan. Gaadiid iyo awr bay wateen. Markii ay soo istaageen wakaa gurigii nabiga la yidhi, nin walbaba awrkii iyo gaadiidkii sahaydii u saarayd buu ka dhaqaaqay. Hadhowna iyaduu u baahan yahay ogow. Ninkani waa ka hadhay, awrtii buu rarkii ka dejiyey, awrtii buu wada dabray. Markaa kadib buu yimid iyagoo ka soo horreeyey. Waa la weydiiyo, maxaa u daahday? Wuxuu yidhi, awrtii wixii baan ka dejinayayo, waxaan ku nimid oon una baahannahaye, meel baan ku soo hubsanayay tartiib. Nabi wuxuu ku yidhi, laba xaaladood, laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay baa Alla ku siiyey: alxilmu waalanaa, dulqaad iyo deganaan. Nin tartiib degan oo wixiisa hubsada, wax meel dhigta. Qoladan hadda way yaaceen, Awrtoodii meel kuma oga, sahaydoodii meel kuma oga, gaadiidkoodii meel kuma oga, wuu kala lumay. Way soo noqdeen, waa inay tuugsadaan sooma? Yaa la ku dhowray, magan alla inay yidhaahdaan. Saas darteed inaad qof kaadsiinya leh oo waxaan ka fiirsada oo tartiib u socda aad noqoto waa lagaa rabaa. Nin dulqaad u leh, adkaysi u leh dhibaatooyinka dhacaya, oon si fudud dabayli ku qaadin inaad noqotana way kuu tilmaamayaan. Taasi waa midda koowaad. Waxaa tilmaantaa labeeya dulqaadku uu keenayaa inaadan degdegin oo qof si degdega hadal uga fakada aadan noqonin, mowqif si degdega u qaata aadan noqonin. Soomaaliduna waxayna yidhahdeen hubsiino hal baa la siistaa. Waxay dhaheen degdeg hadduu door dhalo, kaadsiinyana kish lacagu dhalaa bay yidhahdeen. Manaa waxaa lagu tusayaa kaadsiinyaha iyo fiirsiga iyo tartiib, bal waxaan aan iska hubsanno, war waxani muxuu yahay, xaggee ka yimid, yaa wada, maxaa looga dan leeyahay, inaad tiraahdood iska hubsato. Waa dhexdaasa waxaan dhihi jiray, warnimayo gaari darawalka wada aadan aqoonin, meeluu u socdana aadan garanaynin, haddaad dusha cumaamad intaad xidhato Allahu akbar ka dhahdo, beel loo wadana aadan aqoonin, war yaa wadana aadan dhihin, xaggee u socdaana aadan dhihin, soo meel dawa inuu kaa ridiyo meeshuu rabo ku geystuun maaha. Iska hubso waxaan muxuu yahay, yaa wada, xaggee loo wadaa, xaggee ka yimid, muxuu rabaa, muxuu wataa. Waxaadan hubsanin oodan iska bislaynin oodan iska dhiraan dhirinin oodan ka fiirsanin ha gelin. Markay aakhiru zamaanka to noqoto, xamaaska yuusan ku qaadin, caatifadiyayna kaa xoog badanin, erayo la yidhi ama qayladhaan la qayladhaamiyey yaynan ku jiidanin oodan waxa ka dambeeya hubsan. Nina xumaata markuu ku wado, xumaatada u kaalaya ay kuma dhaho, wax fiican baa wadaabuu ku dhihi. Tuugu wuxuu ku dhihi meel lacag taallo oo laga dhergayaan aragnay, oo maxaan samaynaynaa marka aan soo xadnaa daba taalla. Laakiin haddaada dhihin maxaan samaynaynaa oo tiraadina wadi, tuugo unbaad bartanka u geli. Kii xumaha waday waxa markaad hubsato ee salkiisa gaadho, hadduu san yahayna qaado, hadduu xun yahayna ka tag. Saa darteed alxilmu waalanaa. Nin Mustawrid alqurashi la yidhaahdo baa maalin Cabdillahi Camr ibn Alcaas, nin saxaabiya wuxuu ahaa dadka jannada loogu bishaareeya, oo nabiga ka sugan tahay inuu yidhi Camr ibn Alcaas min saalixi ibn Alcaasi min saalixi Qurayshin. Camar iyo Hishaam bay ahaayeen. Ninkaasoo la jooga dad baa Mustawrid alqurashi baa xadiid nabiga ka wariyey sal ly salam. Markaasuu yidhi waxaan maqlay nabigoo leh taquumu saacatu waruumu aktharu nnaasi. Nimankan Yurubta ah oo dadka ugu tira badan ayay qiyaamadu dhici doontaa. Wuxuu yidhi Camr Casadi, war Mustawridu niyo warkaa ma hubtaa? Kaasuu yidhi waan hubaa. Nabigaad ka maqashay ma hubtaa? Waan hubaa. Warniyow ka fiirsa buu yidhi hadalkaas. Wuxuu yidhi mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaan ka maqlay nabiga. Wuxuu yidhi mar hadday saas tahay ood hubto nabiga inaad ka maqashay, waxay ku muteen baan idiin sheegi. Ninkii rag nin caalamka safrayoo nin daahiya uu abu ahaa, ragga khatarta ah, dee wuxuu ku jiray labadii nine, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii xabasho u carartay laga daba diray, dib buu ka soo islaamay. Khatar uu ahaa, aftahana dalmareenna ah. Wuxuu yidhi afar bay yihiin nimanka Yurubtiihi, afar bay shucuubta kale kaga duwan yihiin. Afartaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi axlamu nnaasi cinda musiibatin. Markay musiibe iyo fitna ku dhacdo dadka ugu adkaysi iyo dulqaadka badan wey. Dadan degdegin, aan durbe isdhiibin. Waxaa ka mid ahay oo kale haddii dagaal looga adkaado Qolyaha u soo rogaal celin badan weeye. Waa laydinka adkaaday, iskuma dhiibaan. Ilaa uu waday oo yidhi markuu afartii sheegay, wa khaamisatun xasanatun jamiilatun, mid shanaad oo fiican oo aad u qurux badanna waa leeyihiin. Amnacuhum min dulmi lmuluuk buu yidhi. Boqor dadka dulmiya qolada isaga celin badan weeye. Hadduu nin boqora soo baxo waxbaan dulmi leeyahay, qolada ugu badan ee kir dhahdee nima dulmiyeysa dhaha wey. Shucuubta kale ay dhabarka daaciyaan, iyagu way iska dhiciyaan. Marka wuxuu ku ammaanay axlamu nnaasi cinda fitnatin. Fitna markay dhacdo dadka dulqaadka badan ee degan ee fiirsada wey. Maantoo dhan baa la gedin, xaa ka fiiri, xaa ka fiiri, tan maxay ahayd, maxay ku soo gashay, san maxaa loo yeelay, maxaa la samayn karaa, waxaynan bislayn sa dabeecaddaasay waagaa lahaayeen ogow. Waqtigii nabiguna saxaabadii waqtigoodii. Taas marka koobaad waxaa lagaa rabaa inaad tartiib, aadan horboodin, aadan dhex ordin baa lagaa doonaya. Qodobka labaad, markaad sidaas samaysa eed mawjadda ka istaagto, waxaan xukunkiisu wuxuu yahay inaad ogaataa lagaa rabaa. Si aad inuu saxan yahay inuu khaldan yahay u kala ogaato, waa inaad barato waxaan socdaa muxuu yahay. Mawjad baa laguu keenay, qayladhaan baa laguu keenay, qayladhaan diineed bay noqon kartaa, qayladhaan duunyay noqon kartaa, mid qabiil bay noqon kartaa, mid deegaan bay noqon kartaa, waxay doonta ha noqoto. Waxaan la keenay fikir baa laguu keenay. Dee waaka hadda ilaah diidkii baa inugu badan, baa inugu soo badanaya ama inugu bilbilowday. Inaad horta waxaan iska hubsato, markaa kadib baad ogaan kartaa waxaan ma saxan yahay mise waa khaldan yahay. Dadku marka labay noqonayaan, dadna waa dadka culimmada ah, dadna waa dadka dadweynaha ah. Haddii aad dadka culimmada tahayna, saad xukunka u ogaato, qaacidada culimmadu waxay dejiyeen alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Waxaan xun iyo san inaad ogaato horta wuxuu yahay inaad garataa ka horraysa. Hebel baa wada, uma saxana umana khaldana. Waxaan maxay tahay? Hanti wadaag baad noogu yeedhay, hanti wadaag muxuu yahay? Bal noo sharax. Dimuqraadiyad baan wadaa, dimuqraadiyaddaad wadeed sheegayso muxuu yahay? Bal noo sharax. Jihaad baan wadaa, jihaadkaad waddo bal noo sharax muxuu yahay? Yaa lala jihaadayaa? See loo jihaadayaa? Maxaa la samaynayaa? Ilan jihaadku axkaam baa ka dhalanoo dhiig baa ka iman, maal baa ka iman, xuquuq dhul baa ka iman, dad baa ka iman. Horta bal waxaad waddo sharax oo nafahansii. Seed u jihaadi? Yaad la jihaadi? Maxaad u jihaadi? Maxaad ku jihaadi? Ii sheeg. Markaa kadib baad ogaan inuu khaldan yahay iyo inuu saxan yahay. Culimmadu waxaa laga rabaa marka xukumka dadka saxdaa si ay ugu sheegaan wixii inay hubsadaan oo inaan xamaasad noqonin. Waxaa la yidhahdaa alcawaatif idaa maa dubitat bisharaa'ic inqalabat ilaa cawaasif. Xamaasaddu haddaan sharci lagu xakamaynin, duufaan dadka halaagay isu beddeshaa, ummadda way baabi'isaa. Haddaan xamaasad la kacno oo laablakac wax u samayno, halkaasaan marray, waxyar baa dhacay, waan cadhoonnay oo qiiraana qaaday, waxbaan dhagax tuuray, kadib baa la isqabqabtay oo guryaha la isugu galo, masaajidda la iska xidhay. Yaa innagaa isu geysanay soo maaha? Cadho iyo xiisad, waryaa wallaahi wallaahi talaayaydii baan garab didnay. Caqli iyo cilmi midna ma shaqayn. Haddii qiirada saas oo kaleeta aan caqli iyo cilmi shaqaynin oo qiiradaa la daba yaaca keligeed, duufaan dadka halaagay noqotaa. Jabhado qabiil baa kacay, tallaayay reer hebelow baa nidhi. Maxaan haynaa? 30 sano, 30 iyo eber baan haynaa, 30 gool iyo eber baan haynaa, soo maa? Marka caqlina ma shaqaynin, cilmina ma shaqayn. Kuwa ka dambeeyey waan jihaadaynaa baa la yidhi, Allaahu akbar baa la yidhi oo gawaari baa laga takbiirsaday. Maxaan haynaa?
Maxaan haynaa? Qarax iyo qax baan haynaa, qarax iyo qax baan haynaa. Oo markaan runtii isu sheegno, adiga maxay tari maalin walba intaad ummad gubto, waa damba wallaahi dib baan ka fahmay boole saara inaad dhahdo, oo mid cusub oo haddana qiiraysan uu 10 sano ummad gubo, isna uu boole saara 10 sano kadib dhaho? Ma yanfac. Marka hore ha la hubsado. Alxukmu dadweynaha waxaa laga rabaa iyaga dowrkoodu, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna waay, ahlu cilmiga weydiiya. Saa darteed adiga waxaa lagaa dooni mushkiladayna haysataay inta kale inta yaqaanaa loo daayaa. Markay masaa'il xugun sharci iyo diin timaado, nin walba dawliskiisu ku ritaa.